Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa caawa inaan wax yar ka idhaahdo tegitaankii madaxweynaha Jabuuti, khudbaddii halkaa uu ka jeediyey iyo sida ay walaalaha koonfureed u sarrifteen. Waxaan arkaya dad fara badan oo ciiwaanadooda ku soo qortay Somaliland oo uu maxaanku idhaahdayey Cumar Geele fariin u diray, taasoo ah inaan cidi ina dhex gelaynin, inaan cidi ina wada hadal siinaynin, inaynu arrimaheena inagu xallisanno. Madaxweynahaasi wuxuu joogay Soomaaliya, waxaanu la hadlayay madaxda Soomaaliya. Marka anigu sidaan u fahmay, dadka fariinta loo dirayay waxay ahaayeen reer Soomaaliya. Dadka la leeyahay aan laydin dhex gelin, macnihii idinku arrimihiina ka tashada. Aniga sida iila muuqatay waxay ahayd waano loo jeedinayay madaxda reer koonfureedka ee 30kii sano isku xiiqday, 30kii sannadood oo u dambeysay madaxda reer Soomaaliya isku xiiqsan ayaa lala hadlayay bay ila tahay. Laakiinse si ahay la noqotayba lahjadu ku adkaataya iyo wax kale istuso aaba, ayagu waxay u qaateen in Somaliland lala hadlayo. Marka macnihii ujeedadooda iyagu waxay doodii waxay u fahmeen khudbaddii madaxweynaha, waxay u fahmeen inuu madaxweynuhu leeyahay reer Somaliland iyo reer Soomaaliya cidaan Soomaali ahayn dhex geli mayso, ayagu ha wada hadlaan, idinkaa walaala ah wakaas. Waxa weeye haddaynu inagu wada hadal wax ku qabanayno, macnihii 30kii sannadood ee u dambeeyeyba waa wada hadlayna. Waxaa jira xitaa dee macnihii shirar meelo kale lagu qabtay oo dad kale is yidhaahdeen dhex gala sida Turkiga oo kale. Maxaa ka soo baxay? Waxa weeyaan hal bacaad lagu dhiiji, wax ka soo baxay ma jira. Ta imaka laga wada hadlo ee macnihii reer Soomaaliya iyo reer Somaliland keligood wada hadlaana, dee waxaan u malaynayaa inay wax ka soo wax macnale oo ka soo baxaya aanay jirin. Walaalaha koonfureed waxay jecel yihiin ayagu inuu Turkiga iyo dowladdan Jabuuti iyo dad ay filayaan inay macnihii ayaga taageeri doonaan in lala macnihii lala ayna dhex galaan. Horta inay nala dhex galaan waa muhiim, sababtu tahay dee anagu u malayn maayo inaynu inagu kala gar qaadanayno. Hase ahaatee waxa markaa mar haddii ayna inagu kala gar qaadanaynin, dee waxa fiican inay cid kale ina dhex gasho. Hase ahaatee cidda ina dhex galaysa waa ayo? Macnihii ma Turkiga oo macnihii Muqdisho aan ognahay dantiisa ka wata, airportkoodii haysta, dekedoodii haysta, danihiisa gaarkaa ka oofsada, macnihii inaanu dood xaqa qaadayn, idina waa ogtiin, annana waa ognay. Sidaa aawadeed ayaanan anana u rabin inay macni uu Turkigu ina dhex galo. Somaliland macnihii gar meel goob kastoo lagu garnaqsadaba waxaan aaminsanaya inay gar leedahay kana gar herayso reer Soomaaliya. Laakiin isweydiintu waxay tahay, reer Soomaaliya ma gar qaadan doonaan? Anigu ma aaminsanay gar qaadan doonaan. Marka maadaama aan la filayn inay gar qaadan doonaan, waa dhici lahayd inaynu macni inagoo keliya aynu shirno oo.
Oo aynu inagu keligeen doodno. Hase ahaatee, yaa laga filayaa garqaadasho? Reer Soomaaliya ma garqaadasho ma laga filayaa? Maya, lagama filaayo. Markaa sidaa aadsaa kalifaysa inay dad kale ay ina dhex galaan. Reer Somaliland inay gar leeyihiin imakayba kuu muuqataa. Hase ahaatee, ciddii macnihii lala garnaqsan lahaa ee ama laga gar helayd ama garhi lahaa meesha ma joogto. Waxaa jooga dad ayaga oo isaga keen dhow oo macnihii ehela 30kii sane u dambeysay isku macnihi ayaga is haysta, oo hadba ina Cumar Geelle u tagayo, kol ina Cumar Geelle shirinayo, kol dowlado kale shirinayeen. Marka ma muuqato inay yihiin walaalahaasi dad qar qaadanayo. Waxaan arkayay dad kale oo leh reer Somaliland yay la tegin meesha, yay la tegin, macnihii waa lay dilay iyo waa macnihii waxbaa nala yeelay, ha ku garnaq, yay ku garnaqsanin, gar ma aha. Haddii xasuuqii aanu gar ahayn, waddankii la burburiyey gar aanu ahayn, waxay 60kii aynu isku darsanay iyo sida aynu ugu abaalgudeen aanay gar ahayn, waxa gar noqon doonta waanu isu eegnahay, isku af baanu nahay, isku diin baanu nahay, beri baanu isku dal ahaan jirnay. Waa runoo dee isku dal baynu ahaan jirnay. Hase ahaatee caalamka imisaa isu eeg, imisaa isku diina, imisaa isku luuqada, imisaa isku dal ahaan jiray, haddana kala dala. Macni garta ay reer Soomaaliya ay la meel imanayaan waa intaa, wax kaloo ay hayaan ma jirto. Waanu isu eegnahay, isku diin baanu nahay, isku maxaan ku idhahday waddan baa beri isugu kaaya jiri jiray. Waa intaa intay la gar imanayaan. Marka hata reer Somaliland meel kastoo la joogo iyo meel kastoo la isugu yimaadaba waan ka gar helaynaa nimankaas. Hase ahaatee de waxaa lala gar naqsadaa ciddii aad filaysa inay kaa gar qaadanayso. Laakiin hadday xaajadu iska tahay jiidaan ku jiide, macnihii dee waad fahmaysa, wax lagu cid lala gar naqsadaa ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay cid runta u sheegta oo taa nimankan waa idinka gar leeyihiin, gar qaata. Kuwaasna Turkiga ma aha iyo ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle ama tartan inaga dhexeeya ha ka cabsado, ama wax kale asaga ha istusaane. Wuxuu garabka saarayay 30kii sane u dambeysayba dowladdaasuu garabka saarayay. Macnihii waxaa laleeyahay dad wuxuu jecel yahay wadajirka Soomaalida, wuxuu diidan yahay kala go-a Soomaalida. Hadduu wadajirka Soomaalida uu rabo, isagu kow ha ka noqdo isu imaatinka Soomaalida oo ha ku darsado nimanka. Markuu ku darsado ayaynu inaguna kasoo fikiri lahayn bal haddaynaynu ku darsanay iyo in kale. Hase ahaatee inta uu isna goonidaa taagan yahay, saddexdii kalena goonidaa taagan yihiin, innaga wax inagu sandullaynaya inaynu Soomaali weyn daydaynaa ma jirto. Mar baynu daydaynay, waa ku khasaarnay. Markaa Soomaali weyn daydaygeedii waxaan guuldarro ahayn kalamaanaan kulmin, ku darsigoodii wax aan guuldarro ahayn kalamaanaan kulmin. Imakana waxaan guuldarro ahayn haddii aanu ku noqonno, waxaan guuldarro ahayn oonu ka dhaxlaynaa ma jirto. Markaa dee dad cawaana ma nihin oo macnihii aan fikirayn oon ubadkooda iyo ubadkay dhali doonaan aan ka fikiraynin. Marka waxaan leeyahay walaalaha reer koonfureedka ah ee markay macnihii wax yar dareemaanba yididiilo u qaata, Somaliland baa loo diray fariin, Somaliland baa sidan la yidhi. Somaliland 30 sannadood bay joogtaa. Inaad xasuusatid mooye, waxaa jirta mar ay macnihii wadamada reer galbeedka macnihii dawarka bixiya ay yidhahdeen doorashada Somaliland ka bixin mayno, macni taageeri mayno. Reer Somaliland waa isku tashadeen, iyagaa baxsaday doorashadoodii. Meel kasta iyo mar kasta oo la joogabana annagu cidka markama amar qaadano, meelana naloogama soo sheekeeyo, meelana wax naloogama soo diro. Muu Maraykanku soo hadlo, muu Ingiriisku soo hadlo, ciddii soo hadasho waxba nagama quseeyaan. Dalkayaga iyo dadkayagaanu leenahay, dalkayaga dalkiisa taladiisu annaga inaga godaa.
Madaxweynahaygay ka godaa, dowladdayaday ka godaa, dadkaygay ka godaa. Marka walaalaha reer koonfureed waxaan leeyahay ha ku daalina. Haddaa idinku way kale noola imanaysaan oo gar kale aa haysaan meesha ha joogto, laakiin hebel baan waxay soo yidhi, reer hebel waa loo quusgooyey. Waxaa la yaab leh, beryo dhexe waxay nagu wareeriyeen albaabbaa la soo xidha. Itoobiya u tegay Farmaajo, albaabadiibuu usoo xidhay Somaliland. Haye, maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Barjeex waxaa helay badjeex. In Muuse Biixi la yidhaa ayaa albaabkii uu Farmaajo soo xidhay baasna laaday. Wataa maanta Eritrea, Ingiriiska intuu yidhi waxbaan soo xidhay, waabay inooga darto, waabay noo qaraxdayba. Marka walaalaha waxaan leeyahay nahay istajiya walaalayaal, gar iyo dood bay naga dhaxaysa. Somaliland ma aha meel cid kale dhegaysata, meel cid kale loo joojiyo ma jirto. Xuduudahayagaanu taagannahay, waddankayagaanu dhisanaynaa, waxaanu cid uga baahanay ma jirto. Caalamku asagaa noo baahan. Waxaan hubaa dad baa waxay la wareegayeen beryo dhexe, Muuse ma dhoofo, Muuse halkeer ma tago, Muuse halkeer ma dego. Muuse muhiimadiisu ma aha inuu dayoorad raaco, ma aha inuu dhoofdhoofo wadamo kale ka degdego, inuu waddankiisa dhiso, dadkiisa macnii dhibaatooyinka yaryar dhex yaallay xalliyo, ummaddiisa isu keeno, waddan midaysan iyo dad midaysan iyo dal uu dhisan uu lahaada ayay tahay muhiimaddu. Hadda sidaa aad aragto, isagoon meel lagu cararin, meel lagu dhoofin ayaa lagu yimi gurigiisii. Marka waa kale aragti duwana innaga iyo nimanka reer koonfureedku. Iyagu waxay u baahan yihiin caalamka. Markay laba isqabsato wax loo dacwooda caalamka. Marka caalamka kale wuxuu soo sheegayaa iyo ina bahalkii wax soo sheegayaa waxay agteeda ka tahay malaha. Wixii annagu go-aankayaga, waxaanu annagu rabno ayaa shaqeeya. Somaliland waxa dowladda reer Somaliland iyo dadkeedu rabaan ayaa ka shaqeeya. Wuxuu Ingiriisku soo yidhi wixii dantayada dadku waxay yidhaahdaan iyo macnihii doodaha la keeno iyo maxaan ku talada la keeno, ti annagana anfacaysaanu qaadanaa. Cid alle cid aan u joojino kale ma jirto. Waxaa kaloo maqlayay ninka maxaa la yidhaha Hebel Madoobe, Aadan Madoobe miyuha, Jubbooyinka xoogga ku haysta. Ninkaas wuxuu shir ay qabsanayeen buu wuxuu ka dhex leeyahay reer Somaliland, macni waxaan ay u bixiyeen magaca qurux badan Soomaalidu, dawarkay Soomaalidu magaca quruxda badan ula baxday la yidhaha deeq bixiyayaasha. Deeq bixiyayaashu waxay bixiyeen Somalilandna saamigeeda ha laga siiyo. Adeerko ha kugu eegaata, adiga uma baahnin. Somaliland dowladdeedu waa inay samayso abaabul, shaqo samayn, shaqo barid. Bad baanu haysanaa, buuraanu haysanaa, berri aanu maxaanku idhaahday 90% beeri karno ayaanu haysanaa. Dowladdeenna waxaa looga baahan yahay inay abaabul la timaado, oo macnihii dowladdu dadka lacag ay ugu shushubi mayso jeebadaha hase ahaatee inay barto in abaabul shaqo la sameeyo oy dadku shaqaystaan, dhirto macni xoolahooda beerta, ayn xoolahooda dhaqdaan, dhulkooda beertaan, buurahooda jibsadaan, kalluunkooda la soo baxaan. Taas ayaa macni ay muhiimaddu tahay. Iyo inay dowladdu cashuuraha waddanka, anugu sidaan arko cashuuro lama qaado, wax yar baana laga qaado. Matalan haddaad eegto dadka qurbaha jooga ee guryaha ku leh, waxaa laga qaada wax 40 iyo 30 u dhexeeya, wax noocaas. Macni wax weyn maaha xaqiiqan. Hase ahaatee dowladdu waa kordhin kartaa cashuuraha. Saate waa in laga arkaa wixii ay kordhiyeen halkay mariyeen, waa in la arkaa. Waddo dhisan waa in la arkaa, iskuulo dhisan waa in la arkaa, dhul caruuri ku ciyaarto dhisan waa in la arkaa, magaalooyinka xashuushka tuulan yahay oo laga qaaday waa in la arkaa. Marka dowladda iyada waxaan leeyahay dhismaha dalkayaga iyo dhaqaalihiisa innagaa ku filan, uma baahnin dawaro. Nin soo dawarsaday Kasii daba dawarso waa sharaf darro, waa liidasho, waa dhimasho bilxaqiiqa. Dadka reer Somaliland iyo dowladoodu waa inay ayagu isku tashadaan. Intii ay isku tashadaan alxamdulilah, laakiin in ka badan waa in la isku tashado. Dowladda waa inay cashuurta waddanka ay dadka qaar, macni ummadoo dhan laguma wada kordhin kara iyo leebal kasta, laakiin dadka la tuhmaya inay iska bixin karayaan wax alla waxa Hargeysa guryaha kule, daaraha kule, macni waa bixin karaan lacag inta sanadkii ay ka qaadaan labalaabkeeda. Laakiin waa in la helo, waa in macnihii la arko waxay dowladdu ku qabatay, waa inay dowladdu xakamayso oy u yeesho system iyo macnihii si ay ku hubin karto inaanay lacagtaasi jeeb qof aanay iska gelin. Waddanka waa in ciidankiisa la dhisaa, waa in macnihii dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha dowladdu waa inay olole u samaysaa, waa inay borogramyo samaysaa, waa in TV-gan qaranka ee heesuhuni ka saaran yihiin laga bedelaa oo loo bedelaa dadka in la baro siday u shaqaysan lahaayeen. Dhalinyarada iska tuban suuqa dhexdiisa wax alla waxay qabanayaan aan jirin, waa in dhulka lagu dhisaa, waa in system loo sameeyaa, ayaguna ay mushaaharo yar ku heli karaan, maxaan ku idhaahdayey, dee dowladdana ay uga soo baxo dhaqaale uga soo baxo. Laakiin dhaqaale meel laga keenay, deeq bixiyayaal, deeq bixiyayaal lama yidhaha, dawar bixiyayaal baa la yidhaha. Way inoo soo dawaraan. Inaad Hargeysa koob intaad qaadato xaafadaha ku wareegto oo bariis lagugu ridriday iyo kuwaasi sida ay wax ku keenaan waa isku mid weeye. Xaafadahaasaa lagu garaaca intay koob qaataan dumarka iyo caruuraha ayn ku nool Yurub, intay koobkaa qaataan bay xaafadaha gargacansaa shilin shilin ay lagu soo ururiyaan. Markaasoo inaguna nidhi waa deeq bixiyayaal. Deeq bixiyayaal maaha, deeq bixin waa magac qurux badan, waa dawar weeye. Marka dawarka in laga kaaftoomaa loo baahan yahay. Dowladduna qorshihii lagaga kaaftoomi lahaa inay la timaadaa loo baahan yahay. Marka walaalaha reer koonfureed qaarna leeyihiin Somaliland dawar ka siiya, qaarna leeyihiin waxaan idhaahdayey fariimaha loo dirayaa. Somaliland maaha waddan fariimo loo diri karo. Somaliland maaha waddan u baahan dawarsi. Waxaynu u baahanay midnimadeenna, wadajirkeenna, walaaltinimadeenna iyo xoojinta waddankeenna, xoojinta macnihii ummadeenna. Waxaan rajaynayaa inuu khilaafka yaryaraa ay dadka waxoogaagii dhex yaalyaal inay soo gabagaboobeen hadda. Macni wax fiican baa muuqda. Xoogaa dad yara hadhaysnaa, kuwo ku carigsanayay ummadda meelaha iska caacayaysay, macni waxaan filayaa inay iska soo dhammaan doonaan. Marka haddii aad Somalilander tahay, jeceshahay dadkaaga iyo dalkaaga, ka shaqee midnimadooda, ha ka shaqaynta faraariqooda. Cid meel ka soo hadashay iyo cid inoo soo hanjabtay, cid wax inaga qaadi kartoon Ilaahay subxaana qaadirka ahayni ma jirto. Oo seexo hooyo. Cid Ilaahay subxaana qaadirka ah oo wax inaga qaadi kartaa ma jirto. Waxaa waxna lagaga qaadi karaa marka inaga la isku keendiro. Macni dad fara badan ayaa u soo tafaxaytay isku dirkeenna iyo isku jabinteenna. Kuwo maxaan ku idhahdaa yidhahda kaftanka siyaasadda, macnihii waa dagaalka, kaftanka dagaalka weeye. Ku kaloo yidhaahda majaajilaan dhigaya oo dabeetana reer Somaliland caaya ama isku diro reer hebel iyo reer hebel uga sheekeeya. Waxaa inaad ka digtoonaataan baa loo baahanya. Cid kale oo haddaynu inagu midnimadeena iyo wadajirkeena xoojino, Ilaah subxaana qaadirka micii wax inaga qaadi kartaa ma jirto. Dooda ay leeyihiin reer Soomaaliya waa la wada hadlayaa iyo waynu wada hadlaynaana, goob kasta iyo goor kasta oo la joogo waa ka gar helaynaa haddii ay gar qaadanayaan. Dad anigu uma aqaana inay yihiin dad gar qaadanaya, laakiin haddii ay gar qaadanayaan, Waynu macnihii gar baynu ku leenahay. Wax ay gartay ayagu hayaan oo ay la shir imanayaan waxa weeye waanu isu eegnay, waanu isu eegnay. Caalamka kama shaqayso. Isku diin baanu nahay, isku macnii isku midab baanu nahay, waxaas wax caalamka ka shaqeeya maaha. Markaa dood weyda weeye, inaga gar leh. Marka haddii lays inkastoonan anigu u arkin maka de macnii goortii lala garnaqsan lahaa dad 15, shan madaxweyne leh oo shan meelood u socda oo ayagii weli lagu dhex jiro oo hadbayna Cumar Geelle u garnaqayo, macnihii sida loola doodi karo ma garanayo. Laakiin dee bal ha lagu dayo. Xaalku waa maxaa la odhan jiray, colka waraf ma lagu dayay? Bal ha lagu dayo oo halala hadlo. Hase ahaatee uma eega ummad gar qaadan doonto inay yihiin. Marka bal markaa wixii kasoo baxaynu eegi doonaa. Laakiin reer Somaliland wuxuunbaa inaga muhiimadeenu tahay inaynu wadajirkeena ilaalino, inaynu dad macnihii ummaddeena isku xidhkeeda ilaalino. Hadduu mid reerkiina qof macnihii meel kasoo hadlaya ciddaa tahay caayo ama qabiilka jilibkaa tahay, jilibkiisa waa inaad ammaan ugu beddeshaa. Oo dee adiga jilibkiina waxa weeyaan dad sharaf leh, adiga jilibkiina waxa weeyaan wax jira, adiga jilibkiina waxa reer aanan ka maarmin. Taasaad kaga adkaanaysaa. Laakiin hadday macnihii kubadaha cadowgu idiin dhigaya aa wada laadaan oo dadka la wareegaya ayagoo Garxajis ay yaqaanaan iyo Habaryoonis ay yaqaanaan iyo waxay yihiin midna aanay jirin, suuqa la wareegaya Garxajis baa sidaa yeelay, Garxajis baa sidaa yidhi. Garxajis waa dad malyana ah, shaqsi iyo laba ma mateli karaan. Marka kubadaha laydiin dhigaya idinkuna halaadina. Guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa, midnimo iyo walaalnimaan idiin rajaynayaa, horumar iyo wanaag baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa ummadda reer Somaliland dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.